Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa iib ah gurigan hadda aragtaan, waa guri jiingad ah iyo sidoo kale bulukeeti. Gudaha waxaa ku jira saddex qol oo bulukeeti ah. Waa guri maasha Allah ah, magaalada dhexdeeda ku yaala, meel si fiican loo degan yahay ah. Deriskiisa iyo xaafadda sida tahay waa aragtaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa sidaa u taqaano. Degmada Hirwaana waxa uga sii yaalaa xaafadda Soos. Soos waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Hirwaa. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Xaafaddani waxay isku haysataa laba laami: laamigii weynaa ee Ex Control ka imaanaya ilaa suuqa xoolaha aadaye, iyo sidoo kale laamiga kale ee Waxara Cadda aada ee loo yaqaano laamiga Soos. Haddii aan tilmaan kasii bixiyo walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku dhow yahay isbitaalka Soos. Waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee isbitaalka Soos xaafadda ah. Isbitaalka waxaa ka xiga boosas kooban. Laamiga isbitaalka hormara ee laamiga Soos loo yaqaano uma dheera. Sidoo kale laamiga kale ee weyn ee laamiga Balcad asagana uma dheera. Waxaan dhihi karnaa labadaas laami waa u siman yihiin, dhinaca doonta ayaa kasoo geli kartaa. Walaalayaal, waa guri dhisan ood hore ka degaysid. Waa meel aad ka heli karto adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Runtii gurigan waxyaabo badan ayuu ku fiican yahay, gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waddadiisa waa tanaa, waa meel iyada dhan wada dhisan, boos bannaanba kuma arkaysid. Waa xaafad jidad fiican leh xaafadda uu ku yaallo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, waa cabir weyn. Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 20 mitir, ama ballac iyo dhirir ayuu labadaas cabir u kala yahay. Waa cabir weyn oo macquul ah, qolal fara badan laga dhisi karo, haddii la doono laba guri laga dhigi karo. Waa cabirada ugu fiican. Marka xagga cabirka waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigan qiimihiisa waa macquul. Waxaa lagu rabaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan qiimaha gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira.
Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad guriga soo aragtaan ood ku qanacdaan qiimaha, waxbaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waa laydin dhaqaaleynayaa weliba si fiican oo macquul ah. Qiimahaasna runtii waa u qalmaa. Qiimaha mar walba waxaa la fiiriyaa xaafadda sida ay tahay. Xaafaddan oo xaafadihii hore ee magaalada, xaafad qadiimi ah, cabirka dhulka oo cabir weyn ah, meeshii ah meel dhisan. Waa ka xunnaa qolalka bulkeetiga adama tusin, family ayaa guriga degan, laakiin markaad timaadid gudaha waa gelaysaa, waa lagu tusinayaa insha Allahu tacaala. Marka dhulkan asagoo dhinacyadaas oo dhan ka fiican, haddana lacagtaas oo gorgoro ka furan yahay ayaa lagu rabaa. Waa qiimo runtii aad iyo aad macquul u ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismo ahaan waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, gurigani waa jiingad sida aragtaan oo wareeg ah iyo gudaha oo saddex qol bulkeeti ah. Saddexdaas qol iyo wareegaas ayaa ka dhisan, musqushii iyo jikadii dabcan iyo barxad waasac ah, maadaama cabirka uu weyn yahay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka jidadka oo gurigani leeyahay, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, gurigani waa hal jidle, waxaa hormara hal wado. Saddexda dhinac oo kale waxaa ka xiga guryo oo iyaga dhan wada dhisan, boos bannaan ma aha labada dhinac gadaal. Xaafadda oo dhan way dhisan tahay, safka soo horjeeda kulli. Marka waddo ahaan waa guri hal jidle ah oo hal waddo leh. Haddii aan ka hadlo waddada dhanka ay ka marto, waddada waxay ka martaa dhanka bari. Marka gurigani waa guri hal jidle ah, isla markaasina ah bari ujeed. Bari ujeedka waa boosaska loogu jecel yahay, maxaa yeele galbihii ama galabtii waxa uu yeelanayaa hoos aad u fiican, qoraxda ayuu kasii jeeda ayaa la yidhaahdaa. Marka kuleel iyo qorax kuleelkeed isma arkaysaan. Waxaa intaas kusii dheer inuu geed weyn leeyahay sida aragtaanba. Marka ka faa'iidaysta walaalayaal, asagoo cabirkiisu uu weyn yahay, waddo fiican leh, haddana bari ujeed ah, waa fursad kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog originaal ah, warqadaha dhan ay u dhan yihiin, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa xagga dukumentiga. Marka dhulkan dukumentigiisa waa heer sare, nootaayo alle mid aa jeceshahay ayuu kaaga wareegayaa. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah kama qabtid. Dhul ama gurina sideeda waxaa laga gataa dukumentiga. Dukumentiga haddii uu kuu tooso, waxa kale wax oo weyn ma aha. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha uu gurigani kaa anfici karo, gurigani saddex waxyaabood ayuu kaa anfici karaa. Kow, wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ka dhigataan ood ku noolaataan. Waa xaafad maasha Allah, xaafadda uu ku yaallo deegaan ku fiican, dhammaan adeegyada asaasiga laga heli karo. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ku fiican maalgashi oo mustaqbalka wax kuu naqon karo, maadaama laba laami oo u dhexeeyo, xaafad weynna uu ku yaallo oo qadiim ah. Sidoo kale waa meel haddii aad kireysatid kira fiican ka heli kartid, oo haddii aad doonto sii dhisi kartid guryo qurux badan inta ka dhistid, qolal fara badan leh ee lacag kaa soo gelayso. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.